Iyadoo guud ahaan gobollada dalka loo fariisanayo imtixaanka dowliga ah ayaa maanta magaalada Marka waxaa la geeyay imtixaanka dowliga oo toddobaadkan ay u fariisan doonaan ardayda ka qalin jabinaysa dugsiyada sare ee ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo degmooyin dhowr ah ay imtixaanka ku galayaan degmada Marka. Senator Xuseen Cali Xaaji, Xildhibaan Aamina iyo Xildhibaan Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in dadaal badan oo ay bixiyeen kadib ay suuro gashay in Marka ay keenaan imtixaanka iyo macallimiintii qaadi lahayd.
Dhammaan hadal maku jiro isku duwaa iyo dhammaan bahda saxaafadda. Maanta waxaa farxaddii ah in magaalada Marka u imaano aniga iyo guddoomiyaha gobolka iyo xildhibaanada imtixaankii oo form fourka ah, kan sideedaadka waa soo dhammaaday, kan form fourka ahaa inaa imtixaankii iyo wixii laga soo shaqeeyey la keeno muddo 30 sano kadib.
Wallaahi anigu horta Aamina ahaan maanta farxad aan la soo koobi karin ayaan sheegi karaa inaan marka dhexdeeda aan taaganaha oon imtixaanna aan maanta lagu qaadayo. Wallaahi waa guul aan weligay Allahay maaragta, hataa marka hore rajo nagaguma jirin, laakiin maanta alxamdulilah waxaan ogaaday isku duubni in meel lagu gaarayo.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan halkaan u imaanno guul 29 sano ka hor ee ugu dambaysay degmada Marka, oo ah runtii in imtixaanaadka laga qaban jiray dhammaan gobollada kale oo aan laga qaban jirin degmada Marka iyo guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose, in laga qabto degmada Marka iyo gobolkaba laga qabto waa Ilaahay mahaddiisa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa u mahadceliyey xildhibaanada kasoo shaqeeyay howshan, isagoo guul u rajeeyay ardayda toddobaadkan u fariisan doonta imtixaanka. Waxa uuna sidoo kale sheegay in goobaha lagu qaaday imtixaanka amnigooda ay sugi doonaan.
Maanta waxaan aaminsanahay ka maamul ahaan maamulka gobolka, kan degmada iyo mas-uuliyiinta deegaanadan deegaan doorashadooda ay tahay oo maanta nala socda inay runtii ay markhaati ka yihiin markadan cusub juhdigii lasoo geliyey, waqtigii lasoo geliyey iyo dadaalkii lagu soo bixiyey miraheeda inay maanta ardaydii ay guranayaan oo markii ugu horreysayna ay tahay. Waa idinkugu hambalyaynayaa dadaalka joogtadaad wadaan. Waxaan si aada ugu mahadcelinayaa runtii saaxiibadeyda Senator Xuseen Cali Xaaji, muddo fara badanna shaqooyin adag gobolka nagala soo qabtay ka maamul gobol ahaan iyo degmo ahaanba, iyo xildhibaanada qaranka oo ayagana sidaasa la mid ah shaqo wanaagsan nala soo qabtay.
Maxamed Jubba, warbaahinta qaranka, Marka.